Falanqeeyaha weyn waa suldaanka guud ee dhanka Soomaaliya aan ka wareysano, waa ninka lagu magacaabo Gooni oo isagu indhaha ku hayay Faysal Cali Waraabe oo u xaydxaydanaya sarwaal gaaban iyo tuutana uu xidhay sidii uu xogaga SSC ee ku sugan ambaba xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland doonaya in uu dagaal xoogan ku qaado. Haddaba dagaalkan ma u suurageli doonaa mise Faysalku dhanka baalaxooftada ayuu aada ugu fiican yahay? Waan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba qaabka aan idhaahday loo jebiyey. Waxaana la tilmaamaya xogaha soo baxaya gabadhii lagu magacaabi jiray, war maxay ahayd gabadhii ahayd ina Fahiimo Qooje.
Fahimo Qooje.
Fahiimo Qooje horta waxaan u malayn ninka lagu magacaabo aan sii bilaabay in sargaalad sare laga dhigi doono, saddex digle in laga dhigi doono aan u malaynaya.
Ah.
Waxaa ka soo hadhay nimankii reer Somaliland ahaa ee gabadha Fahiimo Qooje qorshay degtay, adag bay degtay, waana qorshaha sida weyn u jabiyey ciidamada maamulka Somaliland u jabiyey bay ahayd. Waayo gabadhu ma habeenkii la galay maalinka ka horreysay yay wax inta mudee saxaafadda waad ka daawatay, waana gabadh saameyn lahayd, ayay aad uga hadashay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Harti baana ka waxeeyey, kanaa waxeeyey, waata magaalada waa la qabsaday dhan kaste.
Mhm. Dhiirigelin ahayd.
Waa kan maya qorshe waxay nimanku hays dhigtay ma ahayd.
Ah.
Waxa weeye naga baxa Somaliland tanadii haddaan doono waan la heshiinina. War wuxuun dee ma garanaysaa iska hoosgelaysa waa loo hoosta ka sii ma maqashay adigu?
Wajiyo kale u yeeshay. Aad iyo aad.
Hoosta ka sii horta nimankii Somaliland ah.
Aad iyo aad.
Nimankii Somaliland oo habeenkii dee ciidamadii iska qayalaan, intay iska qayalaan yidhi war bahashiiba show waatana waan ya aroortii kabihii bay madaxa ku soo qaadan doonaan nimankii reer SSC.
Calaa calaa ka jira meesha. Mhm.
Unbaaba lagu dhardhaarayba ake iyo waxaa lagaga furtay maxaan ku dhahaa iyo barjeex iyo waxaa lagaga furtay xeryihii weynaaba lagaga furtay.
Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad.
Faysal Cali Waraabe muxuu qaban karaa? Waa ninka loo xilsaaray haatan dagaalka rogaal celiska ee lagu qaadi doono deegaanada reer Khaatumo. Bal halkaas nooga wad.
Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay jiidda hore ee dagaalkan ku wajahanaya meesha la yidhaha Og, isagoo dariiska labistay hubna soo qaatay.
Haye. Haye.
Dadka horta Somaliland ma ka midaysan yihiin waa horta dagaalka.
Mhm.
Somaliland dagaalka kama midaysno. Nimanka lagu magacaabo Garxajis ma rabaan dagaal.
Mhm. Haye, ma hadleen horta?
Ma micnaha waxaa ah Faysal Cali Waraabe iyo ninkii la dhahayay Ciro ayaa Muuse Biixi la kulmay oo wuxuu ku dhaadhiciyay doorashada inay dhici doonto sanad kadib, ayaguna ay tartan ka qaybgeli doonaan sida ayaga rabeenna loo yeeli doono. Intaa marka ayagu way ku qanceen, laakiin de meesha waxaa isbarbar socdo Habar Jeclo hadda dhehayso maxaa la lahaa dadka oo fareen lahay aan Garxajis ka rabnaa diidoodii, weliba calaa qof diidiis waa 120, maxaa la lahaa, halaad.
Mhm. Maxaa tiri?
120 halaad calaa qof diidi laga rabaa oo fareen dadka u laayay.
Afuran dadku laayay. Haye.
Somalilandna waxay ka codsayeen in la cafiyey jabhadaas, jabhaduna ay ciidamada ay ku biirto, diidina iska bixiyaan.
Ko. Mhm.
Ninkii madaxa looga istaagana 170 halaad in laga bixiya ayagana ay amreen.
Waa gartay.
Marka Muuse Biixi arrintaa waa soo dhex galay.
Mhm.
Wuxuu yidhi arrinta nimanka mucaaradka waan ka heshiin karnaa oo mucaaradka doorashada way dhacaysaa, dhib ma lahan, halgankaa ku biiraan, laakiin oo fureen iyo gruubkiisa wuxuu dhaha wax laga hadli kara malaha, waa la soo afjaraa.
Mhm. Mhm. Haye.
Oo fureen waa la dilaa, ragga ciidamada la socdan waxaa la geenayaa meesha la yidhaahdo maxkamadda la saaraa.
Mhm.
Adiga marka 1200 oo qofood ninka ugu sarreeyana waa dilaa, 1200na waa maxkamadda la saaraa.
Mhm.
Makaa yeelayaan?
Oo hubaysan oo qoryo wata.
Oo hubaysan wax walba wato.
Haye.
Ma yeelayaan.
Haye.
Marka oo fureen dil oo ku xukuman yahay Muuse Biixi dhankiisa, wax diyo la kala qaadanayana ma jiro yiri Muuse.
Haye.
Laakiin arrinta doorashada heshiisaan ka nax, taas aan ka gudubno, warkan dambe ku falqeyn doona duleera.
Mhm.
Muuse Biixi ninkan Faysal Cali Waraabe oo u wakiishay dagaalka, maadaama xaaladda fashilada saraakiisha la haysto, dhowr iyo toban saraakiil oo kuwa madaafiicda, kuwa maxaa la yidhahdaa duqeynta, kuwa hoobiyaha, waxa dhan waa la qabtay.
Mhm. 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 Mhm.
Fashilka marka wuxuu ka taagan yahay maxaa waaye Faysal Cali Waraabe ku soo wajahan jiidda hore ee dagaalka, isla markaana dhahaya dagaalan qaada.
Mhm. Mhm.
1200 oo Garxajis wuxuu ku jiraa buurta Gacan Libax.
Mhm.
Faysal Cali Waraabe waxaa ka horeysa inuu dagaal soo qaado 1200 inuu jiidda soo geliyo horta oo ka soo bixiyo meesha.
Mhm. Waa gartay.
Ilaa rag hub haysta ayaga ku haray, rag kale hubkooda waa kala yaaceen.
Waa saas, waa saas.
85 technica looga reebtay meesha laahi oo waaweyn iyo yar isugu jirto lagu reebtay meesha la yidhahdo Gooja Cad.
Mhm. Mhm.
Muuse marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay ilaa Gooja Cad halii qabto.
Mhm.
Midda labaad oo Muuse codsada waxay tahay $20 milyan oo codsada Muuse si uu Gooja Cad u qabsado.
Waa gartay. 20-ka malyan yuu ku codsanaya marka?
$20 milyan wuxuu ka codsanayaa ganacsatada oo mar hore eber ka dhigay.
Ko.
Shan keena, 10 keena, afar keena, si ugaa ganacsatada mar hore eber ka dhiga.
Mhm.
So marka ganacsada u dhameeya hadda wuxuu leeyahay hal bil gudaheed waxaan ka rabaa 20 milyan, 10 milyanna waa deyn, 10 milyanna waa qaaraan qaran waa barnaamijka qarankaa weli socda mogta.
Mhm. Ko. Haye.
Qaaraan qaranaa laidinka rabaa oo calaa maxaa la dhahaa isheeg nin walbaba oo nus milyan bixinayo.
Mhm.
Marka waxaa rabaa oo dhahay 20 ganacsato ah oo min milyan bixiso, Nus milyanna waxaa waaye waa qaaraankii oo qaranka, nus milyanna waxaa waaye waa lagu celin doonaa. Marka Muuse dadku warkiisa way qiimeeyeen. Waxay dhaheen ninka 20 milyan hadda dalbanayo, horta qorshaha wato waxaa waaye doorashada soo socoto lacagta uu geli lahayo hadda ka diyaarinaya niman ganacsatada. Dadka saas u fasirteen. In Gooja Cadde lagu laabto wax sahlan ma aha. Saanad military, hub cusub, ciidamo cusub, halgan cusub, barnaamij cusub waay. Barnaamijkaas cusub marka abaabulkiisa intoo socdo waa waqtiba. Taa marka Muuse wuxuu u wakiishay ninka la Faysal Cali inuu jiidda hore dagaalka tago. Nuux Taanina wuu joogaa oo Oogo joogaa, inay dagaalka geliyaan oo markaas la howlgeliyo ciidamada. Ciidamaduna niyad jabsan yihiin oo ciidamo intaas 7 bilood 8 bilood ku jiray, maxaa la yidhaha, Gooja Cadde duurkaas ku jiray, oo qaarkood ba aan seexanin ba ragga maxaabiista lasoo bandhigay muuqaalkooda aad arkaysa ka naxaysa, odayaal waayeelo ordi karin oo kullu lasoo wada qabtay. Haddana gruubka kaloo kasoo haray haddana hala geeya meesha oo ha lagu dhameeyo. Horta wax horumar ma ah. Codad fara badan oo sir ah oo laga soo duubo dadka waxay leeyihiin annagu waa jabnay, waxaana soo weerarnay ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbaland ayaa ciidamada soo weerar macnaha ayaa laga keenay. Qayb kamid a waxay leeyihiin waa daaroodkii o dhan isbiirsaday. Marka waxyaaba badan ay ku andacoonayaan. Waxaa marka waxba ma soo kordhinayso fashilka Muuse Biixi ayay arrimahaas oo dhan caddeynaysaa. Arrinta kale, reer SSC maanta xildhibaanadooda xildhibaan kamid ah hadlay, wuxuu sheegay in dagaalka la galo. Dagaalka wuxuu yidhi Laascaanood markii laga saaray nimankii oo xuduudka la geeyey lagama hari doono, waa in dagaalka dib loo galaa, sababtoo in xuduudka la tago way soo abaabulaan nimanka rogaal celisba ma dhaafayaan.
Oo yacni dee nimanku isu soo abaabulayaan. Haye, xog.
Marka waxaa waaye Laascaanood ciidamada dhooban yihiin, damaashaada sameynayaan, dad asadiyaari rag kaloo yimaada magaalada kusoo dhaweeyeen, magaalada dadka soo booqday, wariyaal wax badan lagu soo dhaweeyey oo Gooja Cadda meelihii la geeyey, Gooja Cadda calanka Soomaaliya KSC laga taagay, waxyaaba badan isku aaday ilaa Samakaab iyo Goori ilaa dhulkaas oo dhan waxaa laga taagay, maxaa la lahaa, Ari Cadday waxaa laga taagay calanka Soomaaliya iyo KSC. Calanka Soomaaliya marka waa sii fidaya dhanka Soomaaliya dhankeeda kusii fidaya. Arrintaa marka ciidamada waxaa loo sheegay marka inay jiidda hore ay aadaan oo meelihii ay degi lahaayeen loo diyaariyey, halka xuduudda SC iyo Somaliland noqonaysa la diyaariyey, howlgalku halkaas oo ka socon doono. Laakiin halkan aysan waxba ka socon oo Laascaanood arrinta waa Gooja Cad waa laga tegey, hadda og bay baasha noqonaysaa xuduudka iyo guumeys dhexdeeda. Halkaas marka ciidamada waa loo rari doonaa. SSC Khaatumo waxay kale digniin usoo jeedisay dhalinyarada ilmaha yaryarka ah ee hadda dadka qaxay magaalada kusoo laabanaya mogta. Ilmaha yaryarka ah waxay dhaheen magaalada Laascaanood ayaa lagu soo xareynin.
Ko.
Waxaan lagu soo xareynay dhaheen waxaa jira qaraxyadii iyo wixii iyo tiknikadii la gubay iyo wixii meeshii taangiyaal iyo balaaya yaal iyo hubaa Gooja Cadda yaalo, mana garanayaan.
Mana garanayaan. Haye, waa iska gargaraacaya.
Ilmahaas yarka intay soo galaan magaalada ee meelaha dadka aadayaan wax ka aadaan oo waxaas hubkaas gargaraacaan, ilmaha waa taqaanaaye. Aniga xataa yar ilaa hadda kahor Soomaaliya ku dhintay Shabeellaha Hoose, intoo wax ka gargaraacay waxyaaba bere meel yaala ku dhintay. Marka waxyaabahaasoo kale maaragta waa looga digayaa. SSC Khaatumo marka waxaa lalahay ilmaha yaryarka inta laga qaadi doono hubkaas la aruurin doono, waxaan biraha iyo waxa qaraxyada iyo wixii meesha yaalla kulli iyo Gooja Cad kulli waa la sifeyn rabaa. Inta laga sifeynayo reer SSC Khaatumo waxaa looga digay inaysan caruurta magaalada kusoo celin magaalada ilaa muddo isbuuc ah ama 2 isbuuc ah. Waxa waa la sifeyn doonaa. Inta laga sifeynayo waa horta in caruurta aysan magaalada la keenin sida ayagu sheegeen. Midda kale waxay sheegeen hala xaqiijiyo dagaalka inuu dhamaaday, inay Somaliland joogtay, inay soo noqonaysay, soo hubinayso, inay wax isku soo dayi doonto, waxyaaba badan isku daya Somaliland. Marka magaalada Laascaanood jug inta lagu soo dhaco hal mar lasoo dego, haddana hadhow haddana Somaliland iyo ciidankeeda balaayo inta gudaha lasla soo galo, haddana qax kale oo bilowdo, wareer waay.
Haddana lasla soo galo.
Marka SSC Khaatumo waxay ka digaysaa inaan lagu soo degin magaalada Laascaanood. Shacabku waa imaan karaan, laakiin ilmaha yarka horta kow in laga ilaaliyo magaalada. Waxaa dib u habeen lagu bilaabay iskoolaadkii, waxaa dib u habeen lagu bilaabay maxaa la yirahdaa guryihii la dumiyey oo madaafiic lagu dumiyey, goobihii waxbarashada iyo maxaa la yirahdaa iyo dugsiyadii, kulli meelihii shidaalka, kaalimihii wixii dhan oo madaafiicda lagu dhameeyey waxaa lagu bilaabay dayactir aada u weyn. Marka meel wanaagsan ay mareysaa SSC Khaatumona guul ayay gaartay, caalamka oo dhan ka sheekeynayo. Dagaalkan waxaa ku dhintaa leeyahay 300 oo qofood oo dhanka Somaliland ah.
Ma dhimashada?
Dhimashada.
Haye.
Dhaawacan waxaa la dhahay ilaa iyo 42 qofood oo dhaawac ah oo SSC Khaatumo gacanta ay ku hayso.
Ko.
Wixii meel kale ku dhaawacmay ama wixii kaloo baxsaday lagama hadlayo.
Haye.
SSC Khaatumo waxay gacanta ku haysaa 400 oo caafimaad qabto iyo 42 dhaawac gooni ah ay gacanta ku hayaan.
Afar imse kuwa gacanta ku hayaan?
42 dhaawac ah.
Ko.
400 oo bad qaba waxba aan qabinna way hayaan.
Waa garta. Imsa dhimatay?
Jabka ugu weynaa 300 aa dhimatay.
Ma kow?
Ha.
Haye.
Marka almost meesha Somaliland jab kasoo gaaro waxaa waaya 750 askari in ku dhow
Aduu kun dhimasho iyo dhaawacba iyo qabashada
Kusii dhawaada dhaawacii dhimasho, hawdka kuwo kale ku jiro oo hadda ilaa hadda maqan oo lasoo arunaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Horta meesha waxa ku gacan gala waa odayaasha.
Haye.
Ciidanka Somaliland odayaasha iyo dhalinyarada 50-50 waay.
Haye.
Soomaaliya ciidamada markaa tagsid koonfurta Soomaaliya, meesha rabta ahaato, ama Puntland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama meel walba ha ahaato, ciidamada maxaa la dhahaa oo Soomaalidu ay haysato waa dhalinyaro.
Haye.
Laakiin Somaliland ciidamadeeda iyo dhalinyaradeeda waa 50-50.
Waa konton konton, waa kontonna waa duqey, kontonna waa Haye.
Waa kaas ahaa. Weli ma jirto Soomaalida meel kale kama jirto.
Haye.
Saraakiishoodana nin yar kuma jiro oo sarkaal ah.
Haye.
Nin yar oo sarkaal ah hadda ragga lasoo qabtay kulli wada odayaal waa soo marka.
Waa run.
Odayaashu waa ragga madaafiicda waqtigii Siyaad Barre ilaa Amxaarad la dagaalami jiray Itoobiyaanka.
Haye.
Isi dadkaas madaafiicda ku garaacay.
Haye.
Markaa ragga weydiisado, war adiga inta ka imaada, wuxuu ku leeyahay taliyihii madaafiicda qaybta afraad ahay.
Haye.
Mid kale soo booda taliyaha qaybta taangiyada qaybta saddexaad ahaa.
Haye.
Mid kale soo booda qaybta tobnaad wuxuu ku leeyahay taangiyada.
Haye.
Waa hadda waa ragga waxa waaye wax rido keliya Waa wuxuu leeyahay Haa, 70 jir waay.
Waa toddobaataneeyo. 70 jir wey. Haye.
Qaybta wuxuu ku leeyahay BM-ka. Qaybta wuxuu ku leeyahay hubka culus 12aad aan ahaa. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye waa rag odayaal ah. Dhalinyarada way yaaceen oo lugahooda ku baxsadeen, laakiin odayaasha wax meesha lasoo dhabo hadda la xirxiray odayaala u badan.
Waa gartay.
Marka Somaliland waxay isku soo dayi doontaa dagaal inay soo qaado, ra'iisin waxay isku dayi doonaa dagaalkaas inay ka hortagaan. Muuse Biixina 20 milyan oo codsaday in la sii doono in kale lama ogo. Faysal Cali Waraabena duulaanoo soo wadaa oogoo soo maraa, meeshay gaari doonto adigana lama oga. Marka xaaladda ugu dambeysay si halkaasay maraysa.
Waad mahadsantahay. Waxaan rabaa bal Caws Weyne iyo dagaaladii koonfurta Soomaaliya ka socda iyada maxaa ugu dambeeyay?
Cusweyn horta ciidamada Soomaaliya maalin dhaweetay dhibaato weyn soo gaartay kadib markii qarax loo geystay oo ay ku dhibaatoodeen, ciidamo fara badanna laga laayay sida wararku ay sheegayaan, dhowr gaarin looga gubay dagaalkii. Markaasi wuxuu noqday dagaal markaasi aada u qarxa, laakiin ciidamadu waxaas way ka gelgisheen, waxayna sheegeen in ay waxba uu istaajin doonin dagaalka iyo halgankan ay sii wadi doonaan. Maalmaha soo socdana wejiga labaad dagaalka oo bilaaban doona, maadaama Ceelburna la qabtay, Cusweyn la qabtay, Galhareeri, Jacar ilaa Bergaan ilaa Diri dhulka dhexda ku jira marka lasoo qabto la aadi doono Ceel Garas ilaa dhulkaas maxaa la yidhahda Ceel Xiin Dheere iyo Ceel Qooxle, dhulka beesha degto loo wareegi doono. Waxaa marka lasoo afjaro wejiga labaad wuxuu ka bilaaban doonaa Koonfur Galbeed sida qorshuhu yahay. Madaxweyne Lafta Gareen oo hadda ku sugan Dhuusamareeb oo shirka wada tashiga qaran ka qayb galaya ayaa wuxuu go-aan ku gaaray in maxaa la yidhahdaa dowladda federal Soomaaliya marka xag kasoo laabato inay kala qayb qaadato wejiga labaad. Midda kale, dowladda iyo guddiga wada tashiga qaran waxay kasoo hadal qaadeen arrinta Laascaanood, ayagoo sheegay in dagaalka ka socdo maxaa la yidhahdaa gobolka Sool ay aada uga xun yihiin, wixii mees ka dhacay dhimasho iyo dhaawacan ay ka xun yihiin. Laakiin dowladda federal Soomaaliya waxay sheegtay in wax walba nabad lagu bedelo, ayaga iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleed isku raaceen. Waxay kale codsadeen in la gaarsiiyo gargaar degdeg ah dadka gobolka Sool ku qaxay. Dowladduna hadalkaas way ka jawaabtay isla shalay, dhowr gaari oo waxay soo rartay oo raashin iyo noocyadeeda kala duwan ah, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood oo dadka shacabka loo geyn doonaa. Baaqaas ugu dambeeyay ayay soo direen, waxaana laga yaabaa in go-aano kale ay dowladdu soo saarto inay soo bixi doonaan. Ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu dowladda Soomaaliya ku ammaanay riixitaanka ay ku riixeen Somaliland in markaas Qaramada Midoobay ay geeyeen baaq ah in Somaliland ay xasuuq ka wada Laascaanood. Laba jeerna safiirka Mareykanka u fadhiyo inuu ku riixay Qaramada Midoobay inay arrintaasi ay ka hadlaan, Qaramada Midoobay ay ka hadashay, runta u sheegtay. Waxay kale ku ammaaneen dowladda inay gargaar isdaba joog ah iyo dhaawacyadii Muqdisho ee loo qaaday ee markaasi isdaba joog qaarkoodna dibadda loo qaaday ee dowladdu markaasi kaalin weyn ka geysatay, laakiin 100% intaas ka badan ay uga baahnaayeen dowladda sida ay sheegeen, oo markaas in dhaawacyadooda loo qaado, in raashin iyo wax deeq lasoo gaarsiiyo wax wanaagsan waaye. Laakiin maadaama dowladdu ay dalka xukunto, waxaan uga baahnayn dheheen intaas in ka badan, laakiin wixii laga gudbay hadda is ayadaa is xoreysay, waxaan uga baahnayn dheheen kaabayaasha dhaqaalaha intii aan u baahnayn. Wixii Muqdisho laga rabayna Laascaanood waa laga rabaa. Shacabka Muqdisho iyo shacabka Laascaanoodna labadaba waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha runta uu sheegay. Marka waa arki doonaa fargoda wixii kasoo kordha. Warkeena intaan keliya kuma eko, warar badan iska soo daba dhacayo inaan insha Allah warkeena dambe ku falanqeyno waxyaabaha soo kordha ayaan ku rajeynayna.
Ayaan idin leenahay barnaamijkana sii shargareeya, like saara oo subscribe-na saara si uu meel fog u gaadho, saaxiibadiinana la wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan daawadayaal ku bilaabi doonaa sidii caadada inoo ahaydba wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo saaxiibka Shida Shidow. Ee barnaamijka waan gogoosan doonaa. Ninkii madaxweyne Mustafe waa laga dayrinayaa xaalkiisa maadaama uu laba qodob oo culculus ay ku haystaan golaha amniga qaranka dalka Itoobiya. Shirkana waxa weeyaan markay imanayeen aan laga qaybgelin markii hore, laakiin gadaal uu kaga soo biiray. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Qorshe culus ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oon horey uga dhicin, iyadoo habeennimadii xalay ay soo gaadheen 7 diyaarood oo wada wafdi aada u ballaaran oo taliyayaal ciidan maaha, ee saraakiil sarsare oo dowladda federaalka, madaxweyneyaal dowlad deegaan Oo dhammaantood magaalada Jigjiga bandow lagu soo rogay, magaaladana wadooyinka dhan la xidhay, iyadoo xaafadaha wadooyinka soo gala qudhigooda la dhigay askar dharcada oo baadhitaan ka waday. Dadku hal mar bay yaabeen oy ku baraarugeen xaaladda Jigjiga oo weji kala yeelatay. Hase yeeshee qorshaha waxaa loogu magac daray ayaa waxa uu yahay amniga qaranka, iyadoo laleeyahay waxaa ku hoos duugan howlo kaloo culus oon la ogeyn oon shacabkuna ayna warkahayn, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana aan lala socodsiinin ayaa ku hoos duugan laleeyahay.
Mhm.
Golaha amniga markay soo gaadheen magaalada Jigjiga ka mid ma ahayn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne waxaan ogeyn inuu maalmihii ugu dambeeyay uu ku sugnaa gobolka Axmaarada iyo Addis Ababa. Hase yeeshee markay ay bilowdeen diyaaradaha guuxooda iyo dabaabaadka socda iyo ciidamada federaal booliska militariga oo guud ahaan laga howlgeliyay magaalada Jigjiga, lana sheegay inay qorshayaal Addis Ababa ka soconay oo meesha laga fulinayay. Marka dadku markii hore waxay islaayeen waxaad show gebi ahaanba show inqilaab baa dhacay bay islaayeen oo deegaanka waa lala wareegay islaayeen show, waxana waaba ciidamo military oo lasoo daba diyaaradaha aan kala joogsiga lahayn iyo guud ahaan dadka oo dhaqdhaqaaqa loo diido la arkayay Liyu Boolis iyo booliska federaalka isdhex yaacay oo meel kasta taagan, barnaamijyo halis ah ayaa ka socda meesha yaa laslahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin saaka waagu markuu bari waxaa lagu bari wadooyinka oo dhan oo ay ciidamo taagan yihiin, lana leeyahay meeshan waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalka dhammaan ayaa ku sugan, golihii amniga qaranka uu Abiy Axmed ka mid ka ah ayaa.
Ninka lagu magacaabo Shidow, haddaan kaa dhex galo, waan la soconnaa golaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya marka ay shirarka noocan oo kale galayaan go'aamaad adag ayay gaadhaan, dad baa xilka qaadis lagu sameeyaa, dad baa meeshaasi lagu dhisaa. Dhanka kale amniga qaranka ayaa looga hadlaa. Waa xaalad xasaasi ah, inta badanna saraakiisha ayaa ka qayb qaadata shirarka noocan oo kale ah. Marka qodobada ee lagaga arrinsanayo maxaa ka mid a? Maxaase Addis Ababa oo caasimadii dalka ah loogu qaban waayey shirarka noocan oo kale ah?
Labaan u kala qaadaynaa.
Haye.
Midi waa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshayaasha uu golaha amniga qaranka uu qaadan kara iyo isbedelada markasta ka dhici kara.
Haye.
Midna waa ta Addis Ababa xaaladeeda, Addis Ababa maxaa loogu qaban waaya.
Haye.
Tan Addis Ababa ha inoo dambeyso.
Haye.
Golaha amniga qaranka ee ku shiraya Jigjiga isla xisaabtan waaye.
Haye.
Golaha amniga qaranku sidiisaba markuu xaaladda guud ee amniga dalka ka sheekeeyo, meesha laga hadlaya xaaladeedana waa in laga hadlo, maamulka deegaankaas oo meesha ka taliya in lala xisaabtamo waaye.
Mhm. Mhm.
Golaha amniga sidiisa xisbiga Barwaaqo wuxuu leeyahay guddi fulin iyo golo dhaxawile iyo golo la xisaabtan oo golaha dabagalka la dhaho ayuu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Dhammaan meesha ayay ku idil yihiin golihii dabagalka iyo guddigii fulinta ee cid kasta xil ka qaaday ama uu Mustafa ka mid ah guddiga fulinta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Guddiga fulinta waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo deegaanka Soomaalida u dhalatay oo deegaanka kasoo jeeda ayaa qayb ka mid ah, oo xataa uu ku jiro wasiirka maaliyadda iyo saraakiil sarsareba ay ku jiraan oo meesha si weyn uga dhex muuqday.
Mhm. Mhm.
Marka haddii meesha la isla xisaabtamo oo Jigjiga ay ka bilaabato, dee haddii golihii amniga, haddii hadda deegaanka Soomaalida la tusaale yar baan ku siinayaa, haddii Jigjiga golaha amniga uu Mustafa ka mid yahay, Mustafa xilka lagaga qaadi lahaa oo la dhihi lahaa xisbiga Barwaaqo Mustafa Cagjar xilka way ka qaadaan, inay dowladda federaalka iyo dadka Itoobiyaanka aaminsan yihiin baa laga yaabaa Jigjiga dhibaata ka dhici lahayd oo madaxweynihii Addis Ababa ayaa lagu shirqoolaa la dhihi lahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin haddii madaxweynihi Jigjiga dhexda isagoo fadhiya shirkii xilka lagaga qaado lagu qiimeeyo, dee wax dhiba ma dhacayo.
Oo lagu qiimeeyo. Mhm. Mhm.
Hawsha in saa loo fududeeyaa laga yaabaa oo dee Jigjigadiisii isagoo jooga isaga baa qiray, laakiin Addis Ababa waxaas dhihi lahaa waa afduubkii Cabdi loo geysto oo kale ayaa iyadan ka dhacaas dhihi lahaa, in dadku dhihi lahaayeen baa laga yaabaa ficil yeesho oo Soomaalida ficil baa samaysaa la dhaho.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin hadda haddiiba Jigjigadiisii lagu xisaabiyo oo asagoo jooga oo codka gacanta loo wada taago oo Soomaalida gacanta u taagto, dee waa wixii la fududeeyey waaye.
Mhm. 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 Mhm.
Marka isla xisaabtan baa meesha ka socda. Jigjiga xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ciidamadii waxaa loo yeedhay Liyu booliska ee shaqayn jiray dowladda Cabdiilay waqtigeeda shaqayn jiray, ciidamadii dharcadka loo yaqaanay ayaa dhammaan xalay la howlgeliyey oo ilaa maanta la howlgeliyey, dib loogu yeedho, dib loo diiwaangeliyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi waxaad samaysaan guryaha shiraaca jiingadaha ee dhammaanba Jigjiga ku yaalla dhammaan burburiyaa la yidhi.
Mhm. Haye.
Dadka jooga waxaa la yidhi Itoobiyaanka ee Dhabuuga iyo Axmaarada dhammaan waxaa la yidhi gaariyaha lagu guro, hala tarxiilaa la yidhi.
Haye. Haye.
Amarkaas xal la soo rogay, wixii faana lagu yeelan hala xidho.
Wixii faana lagu helana hala xidho. Haye.
Marka meesha isla xisaabtan badan baa ka socda.
Mhm.
Faanadan qurigeed markii laga qabto waxbay qarxin doonaan. Yaa meesha ku hay, yaa shiraacan iyo guryahan iyo teendhooyin yaa dejiyey?
Mhm. Mhm.
Dee Mustafa dejiyey.
Mhm.
Marka isla xisaabtan baa meeshan ka socda.
Qodobka kale lagu eedeeyay waa Afdheer, waan geli doonaa iyo Afdheer, gobolka Afdheer oo faraha ka sii baxaya.
Faraha ka baxay ah.
Marka madaxweyne Mustafe muxuu isku difaacayaa isaga markaas?
Mustafa asagu wuxuu isku difaaca ma haystaba.
Haye.
Mustafa wuxuu isku difaacay waxay axmaar baana inta axmaarahay difaacdo, axmaar difaacay ma axmaarayada dhan baa wada dembiilaha.
Haye. Haye. Haye.
Marka dembiilayaashu mu raacayaan.
Haye.
Mustafa dembiilayaasha ayuu ka mid yahay.
Haye.
Marka Mustafa saaxiibkiisa koobaad, labaad, saddexaad waa axmaar. Ninku dooniba ha ahaado, daaha gadaashiisa nin axmaara u fadhiya oo faana markiisa hore ka yimid, ma fahantay?
Waa gartay. Waa gartay. Haye. Haye. Mhm.
Marka Jigjiga shirka wax loogu qabtay waxay ahayd in la ogaado kuwa madaxtooyada jooga ee ku dhuumaalaysanaya inay saraakiisha ciidanka soo arkaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxtooyada la gelaya maanta shirku meeshu ka dhacay waa madaxtooyada.
Mhm. Mhm.
Madaxtooyada rag ku dhuman jira waxay gelayaan dee banaanku baxana booliska raadsanaya.
Mhm. Mhm.
Marka halis hablo waxaa yimid xididada loogu siibayo Faanadii ayaa Jigjiga ka bilowday.
Gobolka Afdheer iyadana qodobka kale ka mid tahay, iyadana bal ka hadal oo maxaa ugu dambeeyay?
Afdheer ayadana waxay ka mid tahay dooda meesha taalla.
Haye.
Gobolka Afdheer sida aan wada ogsoonahay nimanka argixisada saaid u soo galay.
Haye.
Way soo buux dhaafiyeen.
Haye.
Bulshadiina waxaad moodaa inayna sidii hore daacad u ahayn inay amniga ka shaqeeyaan, inay dowladdii ay la shaqeyn jireen ay dhihi jireen waagii Al-Shabaab lala dagaalamayay biyahan ku dhaansanaya, aabba haga dilin biyahan ku dhaansane, wixii dadku iska iloobeen.
Mhm. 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 Mhm.
Dadki waxaad moodaaba inay nimankii la shaqeynayaan oo hoosaasinayaan oo nimankii deegaanka ay soo galayaan baad moodaa, sababtoo tahay Al-Shabaab haddii
Mhm. Mhm. Yacni dhanka amnigii baa jilicsan oo dadka shacabka.
amnigii baa jilicsan.
Mhm.
Dadkii waxay ka aamin baxeen hay'adihii amniga ee dowladda ayay ka aamin baxeen.
Mhm. Mhm.
Waxaa caddaatay inayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna dhab ka ahayn dagaalkan.
Mhm.
Shacabku awood waxay u leeyihiin inay argixisada iska saaraan, inay geedka galaan ka daba galaan.
Mhm. Mhm.
Waa hadday jirto dowlad daacada oo garab ku siinaysa oo xaqooda iyo xuquuqdoodana siinaysa nimanka, haddii lala dagaalamo hadhow dhib oga imaneen. Laakiin shacabku waxay aamineen nimanka inaan daacad lalahayn in lala dagaalamo. Haddaad maanta adoo shacaba aad la dagaalanto, berri ayaga kusoo weerariba, argixisada wax kaa hor istaagaya male.
Waxaa jirta Waxaa jirta in maamulka Mustafa lagu eedeynayo, qaabka loogu eedeynayaan rabaa bal inaan ogaano.
Deegaaniyo saldhigya ka samaysteen meesha. Mustafa qaabka loogu eedanaya waxaa waaye inuuna daacad ka ahayn, inuu dhaho budget ku qaato raba argixisaan la dagaalayna.
Maamulkiisa, he. Haye.
Deegaanka naga way ku dhex jabhadeeyeen, budget baa lagu cunaya meesha.
Waxaa ka mid ah in waxaa
Marka budgetkaasi waa in lasoo xiro. See loo xiri karaa?
haye.
Waa in Mustafa dembi lagu sooga, asaga meesha laga saaro, nin daacadan la keeno deegaanka oo niman ka saara.
Waxaa lagu eedeynayaa Mustafa golihiisa wasiirada, maarayaasha iyo ragga ugu culculus inay nimankan qaar badan la caqiide yihiin oo ma garanaysaa noocaas. Marka ma aaminsantahay adigu?
Waan aaminsanahay rag argixisada isku fikrad yihiin inay deegaanka ka buuxaan, laa shaka.
Haye. Haye.
Anu waxaan aaminsanahay dowladda deegaanka Soomaalida 80% dadka ka shaqeeya inay isla fikrad yihiin nimankaas.
Haye.
Yaan aaminsanahay oo la fikrad iyo la caqiido yihiin.
Haye. Haye.
Sidiisa laba ruux hadday isku caqiido yihiinna dagaal iyo waxa way ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin caqiide ahaan iyo wada hadal iyo wada sheekaysi iyo fikrad isweydaarsi kuma kala duwanaan karaan.
Ninba
Waa sababta waa isku fikrad. Ninka waxaad samaynaysa uu aaminsan yahay.
Horta sheekaba sheekay ku geysa aan kugu dare. Waxaa jirtay muddo aan u malaynayo hadda 2 sano in ay ku dhowdaho hadda laga joogo, yaa Jigjigaan anigu joogay.
Hay.
Jigjiga laftigeeda waxaan moogtahay nimankanu mid baa show waxaa la yidhi haween baa meel isugu yimid.
Hay.
Markii haween meel isugu yimid waxaa la yidhi bahalkan ragga uu dee maaragtay ay uun rabaan ee mar walbaba inagu dhibayaan gebigiisaba aan goyno dee.
Ma haweenka dhigan goyna?
Haweenkan bahalka bi aan goynay dhaheen.
Hay.
Waxay soo qaateen mindi bay soo qaateen.
Naasabeel. Hay.
Bahal mid walba bahal gaaleefo mindi ah bay soo qaadatay.
Hay. Hay.
Waxay kaga bilowday gafuurkii bay kaga bilowday. Way ku wadeen, way ku wixii waxay aragtay meesha sii socda. Markaas waxay dhaheen bas, markaas waxay dhaheen sideedaba na wuuna xulay barnaamijkanu, sideedaba wuuna xulay, wuuna dhex qaaday, wuuna xulay ee naga ma gaadhayne meel laga jara ma leh, wuuna xulay, naga daaye.
Wadabaceeda wax kale ka dhigtay. Hay. Wuuna dhex qaaday. Meel laga jara male. Hay.
Waxaan uga gol leeyahay qorshahan Mustafe iyo dowladeeda war baa kuu soo wadaa.
Nimanku way dhex qaadeen dadka.
Waxaa la arkay magaalada Jigjigaha dad badan oo hadda Jigjiga inaga dhegeysanaya way jiraan.
Hay.
Niban tabti ay khudbadaha jamcada ay uga soo jeedin jireen koonfurta Soomaaliya uga soo jeedin jireen, wallaahi uga soo jeedinayaa la arkay.
Masaajida uga jeedinaya.
Dowladduna way ogtahay bulfurs waxay ka qabanaysa waayo nidaamkan, waayo nidaamkan ku habsaday meesha dagaalka ha ku kala duwanaadeen, laakiin waa la caqiido wey, waa la caqiido wey.
Way soo jeedin. Wogtahay war madarasooyinka dugsiyada dhan bay la wareegeen be. Yaa alcaqiide ah. Alcaqiide waay.
Dadka dowlad deegaanka nidaamkan hadda Soomaaliya ay ku qarribeen ka mid ma aha, lana caqiida maaha sideedaba. Meesha diinta idhagayso, meesha diinta asalkeeda iyo nidaamkeeda iyo dabagalka loo timidna oon diinba loo sheegin, iyagu diinta gaadhsiiyaan mooyaane, waa dowlad deegaanka Soomaalida
Deegaanku nadiif waa Cagjarka hore ay ka timid. Dadkaba diinta dadka hawsha xagga ka yimaadaana.
xagay ka yimaadaan. Waxaad arki wiil yar oo 14 jir ah oo inta looga bilaabo tusaale ahaan culumta intuu qur-aanka dhammeeyo oo culumta qur-aanka haddana dhammaan ma garanaysaa loo wada akhriyo, oo haddana ma axkaamta loo wada akhriyo ilaa iyo irshaadka iyo manhaajka, dhanka kalena carabiyada, mandiqa iyo balaaqada iyo maxaan ku dhahay sarfiga iyo laxwada dhammaan wada duuduubay. Wiilal yar yaroo marka muxuu ahaa kutubada yaryarka ah looga akhrin jiray koonfurta Soomaaliya kharribay.
Laba xadiis baa lasoo bari.
War xadiisku waaba saxe, kutubtii yaryar fiir, kutubtii yaraa ay ahaa ma garanaysa ilaa aayaddu tafsiir bilaa ma garan.
Arbuuna wuxuu sheegaya in waxba ka jirin. Aayad ma tafsiirin karaanba.
Aayadda tafsiirkeeda ahayd sooma garanaysid ee ahaa maxaan ku dhahay dhihi jireen waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fulaaka humul kaafiruun, sooma garanaysid aayadihii kutubtii yaree lasoo jarjaray iyo horta Jijiga la geeyey.
Ayay soo urursanayaan. Hay.
Markii Jijiga la geeyey waxay wadaan qorshaha kale wadaan baan kuu sheegayaa, ayagii oo maliiqan baa meesha Jijiga masaajidda haysta.
Hay.
Waayo nimankan khudbadooda dowladdu way taqaanaa, waxbaan kuu sheegay, shacabkuna way yaqaanaan, wayna dhegaysanayaane.
Jigjiga dib u xoreyn bay u baahan tahay.
Waayo waxay soo qaadanayaan iyo waxay ka hadlahayaan oo idil Jigjiga khudbadaheeda waxa lagu akhriyo yay Jigjiga adeer u dhex fadhiyaan.
Wax yar kugu daray.
Baabili bay dhex fadhiyaan, waxay dhex fadhiyaan Qabridahar bay Goday bay fadhiyaan, meel walbay dhex fadhiyaan.
Goday bay fadhiyaan. Way fadhiisteen be.
Khudbadaha ay akhrinayaan iyo dadka say u wacyigelinayaan, ilaa nimanku qori ma wataana, ma garan yaaba ka garanba dowladdu marka ma ka indhalaa mise kama indhalaa?
Ah. Hadda dowladdu way ogtahay.
Way og tahay, laakiin iyadaa laftigeeda saraakiisha kuwa ugu sarreeya, ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa, dagaalka aan gallo iyo maya sidan aan ku wadno bay ku kala duwan yihiin. Sideedaba waa ayadii oo waa ayadii, waa iyadoo maliiqan wey, ayadoo maliiqan wey.
Waa ayadii oo fadhida Cabdi Aliishir oo lasdhex fadhidaa, ayadoo maliqan waay. Waa wuxuu Cabdi sheegi jiray.
Ninkii Cabdi Iley ahaa markuu la dagaalamayay ila marba deegaanka soo hunguriyeeyeen.
Horta wax yaraan kugu daro, nimankii itixaadka markay soo xaroodeen ee dowladda deegaanka Soomaalida la heshiiyeen, Cabdi wuxoogaa 2 sano fiiriyey nimanka, wuxuu arkay ayagoo maleyqan ah.
He. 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 Haye. Waaba iyagoo maliiqan haddee.
Cabdi wuxuu yidhi, Cabdi wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waxaa ka mamnuuca in waraaq wax lagu qoro oo buugaag yaryar intaad soo gadataan aad halkaa kaga soo bilowdaan oo maal buuggii intuu ka bixiso kiina meel aad dalku kale oo wixii si kitaab ahaan meesha u saarsaarataan.
He. Haye. He. Haye.
Wuxuu yidhi dadkan taariikh bay lahaan jireen biri loox waxa ugu dhiga ilmaha loox wax lagu faasiyo waraaqahan aad leeyihin xadiis hebel baa fiqi baa ku kan baa sheekh hebel baa saa yiri halkaas joojiye biri halkaas iyaga Cabdi isku dhacooda ka yimid.
Haye. Mhm. Midda kale war baan kuugu darayaa, inay iyagoo maliiqan yihiin baan kuu sheegayaa. Itixaadka nimanka la oran jiray, dad baa waxay dhihi maxay waxa qoladan isku madhab ma ahe.
Ah. Ah.
Itixaadka nimanka deegaanka Soomaalida ka dagaalami jiray markay burbureen ee ay kala jabeen, qaar way isdhiibeen oo waa nimankii Ibraahim Dheeriyo hogaaminayay.
Ah. Ah.
Qaarkii kale ee inay isdhiibaan ku qanci waayey xaggay aadeen? Moogta meeshay aadeen?
Nimankay ku laabteen.
Nimankii ku laabteen iyo waxay aadeen koonfurta iyo bahashi iyo Juba iyo Jubbaland iyo xaggaasay galeen.
Ah. Koonfurta joogaan. Ah.
Ilaa yowmuna haadaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee lagu leeyahay nimankaasay ku jiraan waa nimankii asalka ah ee iyaga ah.
Kuwii xagga.